Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay hakisay dhammaan gargaarkii iyo mucaawinadii ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii eedeymo culus loo jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo la xiriirta xatooyo iyo leexsiga gargaarka bini'aadanimo. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha bini'aadanimada ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay wararka sheegaya in bakhaar ay leedahay hay'adda cunnada adduunka ee WFP uu Maraykanku maalgeliye la burburiyey, islamarkaana si sharci darro ah loo qaatay 76 tan oo raashin gargaar ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee danta yar. Inkastoo qoraalka Maraykanka uusan si cad u sheegin goobta ay arrintan ay ka dhacday iyo cidda si toosa ugu dambeysay, haddana waxaa si cad ah loogu eedeeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laga dalbaday inay si degdeg ah ay tallaabo u qaaddo arrintan, islamarkaana ay hirgeliso isla xisaabtan dhab ah. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka Madaxweyne Trump, uma dulqaadan doono xatooyo, waa isdabamarin iyo leexsiga cuntada loogu talagalay dadka tabaalaysan, ayaa lagu yiri bayaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dib loo bilaabi doono gargaarka oo keliya marka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tillaabooyin cadcad, islamarkaana ay mas'uul ka noqoto falalka lagu eedeeyey, iyadoona sidoo kale xaqiijisay in gargaarka bini'aadanimo uu si toosa u gaaro dadka baahan. Tillaabadan ayaa waxaa imaanaysaa xilli Soomaaliya ay wajahaysa xaalad bini'aadanimo oo adag oo ay ka mid yihiin abaaro daba dheeraaday, barakicin ballaaran iyo cunno yari saamaysay malaayiin qof. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan eedeymahan iyo go'aanka Maraykanka ee hakinta gargaarka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.